Waa mahad Ilaahay inay guul ka gaadheen oo ay ku soo dhammaatay guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin ummadda Somaliland meel kastoo aad joogtaanba.
Alaykum. Anigoo ah Maxamed Cumar Nuur oo dhallinyaradii 80-nadii ka bilaabay mudaharaadyada iyo kacdoonka SNM. Caawa madaxweynuhu halkaa uu nagu magacaabay, uu nagu sharrifay. Waxaanu sheegay halkaasi wixii aanu dadaalkayagii aanu u galnay Somaliland inay midho dhalisay. Madaxweynahana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqannaa erayadaasi maanta halkaanu jeeday, halkaasaananu ka wadannaa insha Allahu. Waxaananu doonaynaa oo kale inaannu geedi socodka aqoon raadinta geedi socodkiisa inaan halkaa ka wadno, kana seexan mayno ilaa aynu waddankeenna aynu helno ictiraaf deggan oo aynu safaarad la mida safaaradda Soomaaliya ku leedahay Washington in laga ag sameeyo insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faysal Maxamed Suubane, guddoomiyaha jaaliyadda Columbus, Ohio ee gobolka Ohio o dhan dhammaan. Oo waxaan maanta Virginia, Washington u joognaa inaanu soo dhoweyno madaxweynaheena sharafta badan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo waftiga uu hogaaminayo ee naga soo gaadha dalkii hooye. Runtii waa wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo waxyaabaha inoo qabsoomay intii madaxweynuhu inoo joogay, kulamadii qiimaha badnaa uu yeeshay, horumarka iyo suuqgeynta qadiyadda iyo ictiraafka Somaliland. Aad baan u bogaadinaynaa dhammaan jaaliyadda Somaliland ee iskaga timi gobollada Maraykanka. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa sida qiimaha iyo qaayahala ay u soo dhaweeyeen madaxweynaha iyo waftigiisa. Maanta waxaa inoo qabsoomay kulan iswaraysiya oo ay inoo hogaaminayeen wasiiradiinii la socday madaxweynaha, aanu ku wada qadaynay, laisku waraystay. Caawana waxay noo qabsoomaysa insha Allah kulan casho ah oo aynu madaxweynaha la cashaynayno. Dhammaan waxaanu soo jeedinayaa jaaliyadda reer Somaliland ee Maraykanka iyo guud ahaan caalamkaba inay isku duubnaadaan oo ay qarannimadooda meel uga soo wada jeestaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Somaliland guul.
Waxa weeyaan Hodan Cabdilaahi Kaariye. Anigu waxaan deganahay Seattle, Washington. Baan u imid xafladda ilaa maantaanu wadnay. Si fiican bay u dhacaysa arrimuhu sidii loogu talagalay si ka wanaagsan. Intan isugu timid oo dhanna waa reer Somalilander, US citizen. Aad baan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa caaqibada wanaagsan iyo rajooyinka wanaagsan ay ummadooda geliyeen. Annaguna wixii nagu soo hagaaga xagga qurba joogga diyaar baanu nahay.
Raxiim, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa Ibraahim Muuse Maxamed oo waxaan joognaa maanta magaalada Washington DC, aan kusoo dhaweynayna madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo waftidiisii. Halkan waxaa fadhiya wejiyo fiicfiican oo reer Somaliland. Halkan waxaa loo yimina waa midnimada iyo qarannimada Somaliland. Intaasayna wada deeqda. Aad baan dhammaantiin idiin salaamana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaha Sahara Bakor, waxaana Miss Muslima USA. Maanta sharafay noo tahay haddaan jaaliyadda Maraykan inaan madaxweynaha Somaliland soo dhaweyno iyo wafdida la socotay. Dee wafdidu arrimahay wadeen ee fiicnaa waxay tusaysaa inuu waddankeeni horumar gaadhay, horumar aan la taaban karin. Marka waan ku faraxsanayn caawa halkan joogo. Waa mahadsantihiin TV-ga qaranka Somaliland.
Saturday, habeen Axadi soo gelaysa, waxaanu joognaa Washington DC. Xafladii state dinnerka ama madaxweynaha lagu soo dhaweynaya baanu joognaa. Maantana conferencega baan ka soo baxnay. Madaxweynaha iyo waftigiisu shaqo qaran bay weekendan qabanayeen. Caawana waa habeenkii la dabaaldegayeen shacabkoodii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xiisale madaxweynaha wax ku xidhan dhexdiisa ma jirtiyo shacabkiisa wuu salaami doonaa, wuu la hadli doonaa. Yaa waan idin salaamanaa dhammaan reer Somaliland iyo asxaabtoodaba. We have a long way to go, laakiin insha Allah we will get there soon.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahay Ismaaciil Cabdi Cismaan, waxaa ka imi Columbus, Ohio. Waxaanu soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada waddanka Maraykanka. Insha Allah waxaanu sugi doonaa guulo fara badan baynu rajaynaynaa maalmaha soo socda, insha Allahu tacaala, kasoo yeedhi doona wafdigeennii ka yimi Hargeysa. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada dalka Maraykanka mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad baad umahadsantihin reer Somaliland meel kastay joogaanna. Waan waxaan leeyahay waan idin salaamayaa. Somaliland ha noolaato.